Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay ka maqnaanshaha xisbiyada mucaaridka Somaliland ay maanta ka maqnaayeen xafladda qalinjabinta ardayda Jaamacadda Hargeysa oo maanta qabsoontay. Waxaanuu guddoomiyuhu qoraal uu kaga hadlayo xafladda qalinjabinta uu baahiyey uu ku sheegay in xukuumaddu ay ka dambeysay inaan lagu casuumin mucaaridka xafladdaasi. Qoraalka uu baahiyeyna waxa uu guddoomiyuhu ku yidhi: Hambal iyo dhammaan ardayda maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa, waxaan ku faraxsanay inaad gaadheen yool ka mida yoolashii aad nolosha ka lahaydeen oo maanta aad xaqiijiseen una dabaaldegaysaan. Waxaa sidoo kale hambalyo mudan waalidka iyo ehelka idinla garab taagnaa taageerada iyo niyadhiska joogtada ah. Dhinaca kale, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa iyaguna mudan in lagu bogaadiyo inay tamartooda iyo wakhtigooda geliyaan sida ay u soo saari lahaayeen arday ku hubaysan aqoon, kuwaasi oo naftoodana anfaca dalkooduna u aayo. Intaa in la mid a waxaan leeyahay dhammaan ardayda tirada badan ee iyaguna dhowaan ka qalinjabin doona jaamacadaha kala duwan ee dalka. Ugu dambeyn, waxaan ka xumahay in xukuumadda hadda talada haysa jaamacadda iyo maamulkeeda culeys ku saartay inaan xafladda qalinjabinta lagu casuumin asxaabta mucaaridka ah. Waa tallaabo muujinaysa taagdarrada iyo baqaha xukuumaddu ka baqayso fagaarayaasha la isugu yimaado. Waa xilkasnimo darro baaxad leh 1400 oo arday oo qalin bedelanaya in aan haba yaraatee wax raja madaxweynuhu u sheegin ayaa masiibo kale ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxuu ardayda ku canaantay inaanay daraasayn sababta marka doorashooyinku soo dhowaadaan khilaafku dalka u aloosmo iyo in aanay jaamacadu xalka ka qayb qaadan. Hase yeeshee hadalkaasi waxaanu arkaa mid dowdarro ah in madaxweynuhu khilaafku abuuro oo xalkana uu jaamacadaha ka raadiyo. Waa hogseegii aynu uga barannay. Run ahaantii madal noocan oo kale ah umay habbooneyn khudbad golokafuul ah oo aan sinaba u taabanayn qorshe qaran iyo aayaha ardayda loo foolodaynayo toona. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal u baahiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isku soo wada duuba, waxaa gebi ahaanba munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa ee maanta dhacday ka maqnaa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, waxaana ku keliyeystay mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda oo uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi.